Habeen wanaagsan xilli kastoo niita oo nii wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee caawa ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faalooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa Manchester United iyo Arsenal oo ku dagaalamayaan saxiix weyn. Waa kii xidigaasi, waa kula wadaagi doonaa. Liverpool oo caawa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka sameynayaan dhinaca suuqa kala iibsiga, ciyaartooydee ayay markaana soo qaadan rabaan, waa kula wadaagi doonaa. Kama marna suuqa Chelsea, suuqa City, suuqa Real Madrid, Barcelona, ilaa ay markaana war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Like isaar saaxiib muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, ina share garay, commentigana waa qurxiyaha iyo dhaqaajiyaha markaana muuqaalkeena. Wax kastoo fikir iyo talo iyo su-aala haysidna qaybta hoose commentiga waa igu soo reebi kartaa, anigana waa kuusoo jawaabi doonaa. Like-tu waa muhiim, subscribe-ku waa dhiirigelin, share-tuna waa qurxiyaha, commentigana waa nuuriyaha iyo markaana qurxiyaha markaana muuqaalkeena. Aan ku bilaawno suuqa gudaha Spain. Maxaa laga qorayaa? 1 iyo 2. Aan ku bilaawno suuqa Real Madrid. Ugu dambeyn, macalin Jose Mourinho iyo Florentino Perez waxaa lagu leeyahay waxay ku qanciyeen ciyaaryahan Alvaro Garcia inuu sii joogo kooxda Real Madrid. Alvaro Garcia kadib markii la keenay Cucurella, ciyaaryahankana wuxuu dalbaday in laiska fasaxo oo weliba uu Real Madrid uu ka tago, maadaama seasonka soo socda uu boos joogtaa uu ka heli doono kooxda Real. Alvaro Garcia wuxuu dhahay: "Saaxiibyaalow, aniga iga fasaxa, mana rabo inaa sii joogo Real." Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka gadoodkii iyo bixitaankii uu rabay waxaa ka qanciyey macalimo Jose Mourinho iyo Florentino Perez. Weliba ciyaaryahanka waxay ku qanciyeena lagu leeyahay inuu sii joogo garoonka Santiago Bernabeu ee ku ciyaarto kooxda Real Madrid. Alvaro Garcia ugu dambeyn waxaa lagu qanciyey inuu sii joogo Real. Macalimu Jose Mourinho waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankan wuxuu u ballan qaaday seasonka dhowaan bilaaban doono inuu daqiiqado badan dheeli doono. Macnaha waxaa la Alvaro Garcia, soo dhawow, seasonka hadda bilaabanayo line-up joogtaa buu ku ballan qaadahay, laakiin waxaa ku ballan qaadaa daqiiqado badan inaa ku dhelisiiyo. Ugu dambeynna waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka wuu ku qancay, Alvaro Garciana wuu si joogi doonaa Real. War kastoo ku saabsanaya Alvaro Garcia inuu ka tagi doono Real way isku soo dhammaadeen lagu leeyahay. Garciana baaqi ay ku siiyaan doonaa Real. Jose Mourinho iyo Florentino Perez ayaana ciyaaryahankan ku qanciyeen inuu sii joogo garoonka Santiago Bernabeu ee ku ciyaarto kooxda Real Madrid ayaa markaa lagu leeyahay. Real caawa qodobkaasi ayaa ugu weynaay. Barcelona warweyn kama jira, saaxib yaala, suuqeeda. Aan u imaano suuqa gudaha England oo caawa karkarsan. Aan ku bilaawno suuqa Liverpool. Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay u dhaqaaqeen 21 jirka kooxda Brighton ee ciyaaryahan Yankuba Minteh. Minteh maamulka ugu sareeya Liverpool waxay u arkaan bedelka saxda ee Maxamed Saalax. Waxay leeyihiin maamulka ugu sareeya Liverpool waxay taagan yihiin Minteh waa bedelka Saalax, ciyaaryahan Premier League proven ah, Premier League fahansan, seasonkii lasoo dhaafo bandhig cajiiba soo bandhigay, gambinayo, soo raacanayo, gool dhalinayo, gool caawinayo, isaga waay, waana ciyaaryahanka u baahannahay. Bedelka saxda ee Saalaxna waa Yankuba Minteh. Minteh marke Brighton ma rabaan inay iska iibiyaan. Brighton waxaa lagu leeyahay haddii ay ku helaan qiimaha ciyaaryahankani 80 milyan ilaa iyo 70 milyan, waa iska fasixi doonaan lagu leeyahay kooxda Brighton ciyaaryahan Minteh. Minteh qudhiisa wuxuu rabaa inuu ka taga Brighton haddii dalab sax uu ka helo kooxda Liverpool. Liverpoolna waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankan waxay u arkaan bedelka saxda ee Maxamed Saalax, waxayna rabaan inay keenaan garoonka Anfield, ayna rabaan inay ka dhigaan bedelka Saalax. Brightonna ciyaaryahankani way fasixi doonaan haddii qiimaha iyaga ay rabaan ay ku helaan. Meeqay ku rabaan? 70 ilaa 80 milyan ayay ku rabaan ciyaaryahan Minteh kooxda Brighton ayaa markaa lagu leeyahay. Warii dhammaantiisa marka Liverpool waxaa lagu leeyahay caawa waxay indha indheeyeen suurtagalnimada iyo sida ugu macquulsan ee lagu heli karo Minteh, waxayna u arkaan bedelka Maxamed Saalax, waxayna rabaan inay keenaan garoonka Anfield ciyaaryahanka. Marka hore inay liishiyaanay rabaan Liverpool. Haddii Minteh uu doorto Liverpool kadib, waxaa lagu leeyahay Liverpool club to club wadahadalkooda ayaa bilaaban doono. Brighton iyo Liverpool ayaa wadashiin doono. Brightonna ciyaaryahankan way fasixi doonaan, laakiin waa inay ku helaan qiimo gaarayo 80 ilaa iyo 70 milyan ayaa markaan lagu leeyahay. Liverpoolna caawa waxay u dhaqaaqeen mise ay ka war dooneen ciyaaryahan Minteh, kaasi oo garabka bidix ugu ciyaaro kooxda Brighton ee ka ciyaarto horyaalka Premier League. Isla wararka Liverpool ayaa markaana ku guda jirnaay. Liverpool waxay kusoo biireen ayaa lagu leeyahay dagaalka lagu jiro ciyaaryahan Ayyoub Bouaddi. Arsenal, City, Liverpool, saddexdaas kooxood oo waaweyn oo Premier League ah, oo Premier League ka wada ciyaaro, weliba ah saddexda kooxood ee afartii sano lasoo dhaafay ku tartamaya horyaalka Premier League, ayaa sidoo kale ku tartamayo saxiixa ciyaaryahan markaana Ayyoub Bouaddi.
Liverpool waxaa lagu leeyahay tartanka way kusoo biireen caawa, weliba si serious oo dhab ah ayay tartanka ugu soo biireen, waxayna rabaan inay keenaan garoonka Anfield Ayyoub Bouaddi. Bouaddi marka hore dhammaan kooxihii baadigoobayay iyo wakiilkiisa wuxuu ku wargeliyey inuu ciyaaryaanka marka hore focuska koobka adduunka saarayo. Koobka adduunka markuu soo dhammaysto Ayyoub Bouaddi ayuu go-aanka gaari doonaa mustaqbalkiisa. Laakiin Liverpool waxaa lagu leeyahay xiise dhab ayay u muujiyeen ciyaaryahan Ayyoub Bouaddi. Weliba waxay contact, xiriir toosa la sameeyeen kooxda Lille, waxayna ka wareysteen lacagaha lagu heli karo qiimaha ciyaaryahankani iyo haddii macquul ay tahay inay Liverpool ciyaaryahankani ay qaataan. Liverpool marka caawa xiriir dhab ay sameeyeen kooxda Lille ee xiriir toosa la sameeyeen, xiisaha Ayyoub Bouaddi si dhab u muujiyeen caawa, waxayna rabaan inay ka dulqaadaan Arsenal iyo City oo ciyaaryahankani in muddaa baadigoobayay. Arsenal iyo City waa labada kooxood ee waqti badan ee baadigoobaya ciyaaryahan Ayyoub Bouaddi. Caawana tartanka wuxuu noqday saddex geesood, Liverpool aa kusoo biirtay. Liverpoolna waxaa lagu leeyahay xiriir toos ay la sameeyeen kooxda markaana ee Lille, waxayna rabaan inay ciyaaryahankaasi soo qaataan. Koobka adduunka markuu soo dhamaystay Ayyoub Bouaddi ayayna rabaan xiriir toos inay la sameeyaan ciyaaryahanka iyo wakiilkiisa lagu leeyahay Liverpool. Qodobadaas ayaa caawa ugu waaweynaay. Aan u imaana marka suuqa Arsenal, maxaa ka cusub hal iyo labo? Arsenal waxaa lagu leeyahay saxiixoodii labaad waxay ka dhigi karaan ciyaaryahan Christos Tzolis, kaasi oo garabka ugu ciyaaro kooxda Club Brugge iyo xulka Griiga. Ciyaaryahankan waxaa lagu leeyahay personal agreement ama heshiiska shakhsiga Arsenal iyo Christos Tzolis way wada gaareen. Ciyaaryahanka wuu aqbalay inuu ku biiro Arsenal, oo weliba ciyaaryahanka 5 sano plus 1 sano oo ikhtiyaare ayuu qalinku duugi doonaa oo garoonka Fly Emirates oo kusii joogi doono. Maxaa dhiman hadda? Club to club labada kooxood inay wada heshiiyaan. Lacagaha bisaa la isku haystaa. Farqiga labada kooxood Club Brugge iyo Arsenal isku haystaan waa 5 milyan lagu leeyahay. Arsenal ciyaaryahankan waxay ku rabaan 30 milyan inay kusoo qaataan, halka Club Bruggena ciyaaryahankan ay ku rabaan lacaga gaaraya 35 milyan. Marka shantaas milyanaa la isku haystaa. Arsenal 30 milyan ee ciyaaryahanka ku rabtaa, Club Bruggena 35 milyan ay ku rabaan ciyaaryahanka. Lacagaha shantaas milyan haddii la isku fahmo, Christos Tzolis saacadaha nagu soo aadan ciyaaryahan ka tirsan Arsenal oo noqon doonaa. Here we go ayuu markaana noqon doonaa saxiixa labaad ee Arsenal ay sameeyaan suuqan xagaaga kadib goolhayaha ayuu markaana noqon karaa lagu leeyahay ciyaaryahan Christos Tzolis. Arsenal 5ta milyan waxay rabaan inay u bixiyaan gunooyin. Waxay rabaan inay Arsenal dhahaan: "Niyo, 5ta milyan ciyaaryahanka hadduu koob lala guuleysto, hadduu waxaan lala qaado, hadduu bandhig cajiiba sameeyo, ay Club Brugge siinaynaa, 30ka milyan naga qaata." Club Bruggena waxay taagan tahay: "Niyo, mo isku soo laabanayno, 35ta milyan miiskana soo saara, Christos Tzolisna qaata, ma naga rabna anaga keliya." Marka shantaas milyan la isku fahminaya. 5ta milyan haddii labada kooxood isku fahmaan, ugu dambeyn Christos Tzolis oo Club Brugge u ciyaaro, 21 jir ah, si toos ah Arsenal ayuu markaana u imaan doonaa lagu leeyahay saacadaha nagu soo aadan mise maalmaha nagu soo aadan. Heshiiskaani ma dheero, maalmaha nagu soo aadan iyo saacadaha nagu soo aadan here we go, Christos Tzolis ayaa maqli doontiin. Labada kooxood keliya waxay isku haystaan dhinaca lacagaha oo markaana 5 milyan ah. Arsenal, isla suuqa Arsenal ayaa markaana ku guda jirnaay. Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay soo qaataan difaaca kooxda Aston Villa ee Konsa. Konsa waxaa si gaara u dalbanaya macalin Mikel Arteta. Maxay tahay sababta uu Konsa u dalbanaya Arteta? Waxaa lagu leeyahay bilowga seasonka lama heli doono ciyaaryahan William Saliba. Waxaa macquul ah Saliba in qaliin dhabarka uu galo, maadaama ciyaaryahankani hadda uu dhaawac ku dheelayo koobka adduunka. Saliba isagoo dhaawac uu koobka adduunka dheelaya, haddii uu koobka adduunka soo dhammaysto, waxaa macquula lagu leeyahay ciyaaryahan William Saliba inuu galo qaliin dhinacay markaana dhaawac ah oo weliba oo dhabarka ah, qaliin dhabarka inuu galaa laga yaabaa Arteta. Marka waxaa lagu leeyahay haddii qaliin uu galo Saliba, ugu yaraan 5 bilood, 6 bilood uu maqnaan doonaa. Marka wuxuu rabaa ciyaaryahan weyn oo experience leh oo bedel u noqon kara ciyaaryahan William Saliba. Konsa ayuuna rabaa inuu soo qaato. Konsa wuxuu ka tirsan yahay Aston Villa. Aston Villa ma rabaan inay ciyaaryahankan iska iibiyaan, may. Laakiin hadduu ciyaaryahanka uu dhaho "Waan iga tagaa Aston Villa iyo fasaxa", Aston Villa waa iska fasaxi doonana lagu leeyahay. Ciyaaryahankan 50 milyan ilaa iyo 40 milyan ay ku rabaan Aston Villa. Arteta ciyaaryahankan wuxuu rabaa inuu keeno garoonka Fly Emirates, wuxuuna rabaa inuu bedel ugu dhigo Saliba, maadaama Saliba la filayo in uu qaliin dhabarka uu maro kadib markuu soo dhamaysto koobka adduunka. Salibana haddana dhaawac uu ku dheelaya koobka adduunka. Konsa ayuu u arkaa bedelka saxda. Artetana waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankan wuxuu ku push garaynaya Andrea Berta in wadahadal lala furo. Aston Villana ciyaaryahankani ma rabaan inay iska fasaxaan ama inay iska iibiyaan. Marka wari dhammaantiisa, Arsenal waxaa lagu leeyahay ciyaaryaankani ayayna rabaan inay soo qaataan Konsa. Arteta ayaana ciyaaryahankan si gaara u dalbanayo, wuxuuna u arkaa bedelka saxda ee ciyaaryahan William Saliba. Aston Villa ma rabaan inay ciyaaryahankan iska iibiyaan, laakiin Konsa hadduu dalbado in la iibiyo, Aston Villa waa iska fasixi doonaan ayaa markaan lagu leeyahay. Arsenal qodobadaas ayaa ugu waaweynay. Arrintii Bruno Guimaraes, Arsenal waxaa lagu leeyahay agreement, heshiiska shakhsiga ay la gaareen ciyaaryahan Bruno Guimaraes. Guimaraes 5 sano ayuu saxiixi doonaa keliya una. Hadda waxaa dhiman club to club, labada kooxood inay wada heshiiyaan. Arsenal dalabkoodii saddexaad oo dhan 70 milyan ay rabaan inay miiska u saaraan kooxda Newcastle si ay markaana ugu qaataan Guimaraes. Guimaraes Arteta rabo, wuxuuna rabaa inta la gaarinba ama inta ay dhammaanin bishan Julaayo in arrinta Bruno Guimaraes lasoo gabagabeeyo. Guimaraes isaga naftigiisana Arsenal uu rabaa. Arsenalna waxaa lagu leeyahay saacadahan ugu soo aadan arrinta Guimaraes ay soo afjari doonaan Arsenal. Qodobadaas ayaa markaana ugu waaweynaay. Aan kusoo gabagabeeyey suuqii wararka suuqa kala iibsiga suuqa markaana Liverpool, City iyo Chelsea. Saaxiibayaal, warar waaweyn ma jiro suuqa Manchester United. Aan kusoo gabagabeeyo United. Waxaa lagu leeyahay waxay u dhaqaaqeen ciyaaryaanka weerarka kooxda Sunderland iyo xulka Netherland ee Brian Brobbey. Brobbey oo markaana 24 jir ah ayay rabaan inay United ay keenaan garoonka Old Trafford. Weliba ciyaaryaankaasi waxay rabaan inay back up uga dhigaan ciyaaryahan markaana Benjamin Sesko. United waxay taagan tahay waxaa u baahannahay, maadaama tartamo badan aa dheelayno seasonkan hadda bilaaban doono, squadka inaa badinaa rabnaa oo weliba squadka isku dheeli tirno. Waxaa u baahannaha marka plan A iyo plan B inaan samaysano. United waxaa lagu leeyahay marka caawa waxay u dhaqaaqeen ciyaaryahan Brian Brobbey, kaasi oo markaana weerarka ugu ciyaaro kooxda Sunderland iyo xulka Netherland. Xoogweynihii ayay markaana u dhaqaaqeen, waxayna rabaan inay keenaan garoonka Old Trafford. Waxaa lagu leeyahay sidoo kale United ciyaaryahankani waxay ku push garaynayaan in Sunderland ay iibiyaan ciyaaryahanka. Ay rabaan inay marka hore heshiiyaan, heshiiska shakhsiga ay la gaaraan. Hadduu ciyaaryahanka aqbalo ku biiritaanka United, kadib waxay u dhaqaaqi doonaan Sunderland aa lagu leeyahay. Sunderland ciyaaryahankan waxay kasoo qaadan doonaan. Brobbeyna waxaa lagu leeyahay haddii dalab sax uu ka helo United, wuu ku biiri doonaa oo Sunderland wuu kasoo tagi doonaa. United ilaa hadda dhabka ma aha xiisaha Brobbey, laakiin listiga lambar sagaalada ay doonayaan inay bedel ugu dhigaan ciyaaryahan Benjamin Sesko ayuu ku jiraa lagu leeyahay ciyaaryahan Brobbey. Waxayna u arkaan bedelka Benjamin Sesko, maadaama seasonka dheer yahay, tartamo badan ay ka qayb galayaan United. Waxay rabaan Benjamin Sesko hadduu daalo ciyaaryahan weeraryahan oo lambar 9 ah oo bedel ku imaan kara ciyaarta. Ciyaaryahankaasna Brobbey u arkaan, waxayna rabaan inay keenaan garoonka Old Trafford ayaa markaan lagu leeyahay. Isla wararka United ayaa ku guda jirnaay. Ugu dambeyn United saxiixoodii saddexaad ee suuqan xagaaga ay sameeyeen, Karlo Darlow ayay markaana soo qaateen, kaasi oo markaana ay kasoo qaateen kooxda Leeds. Waa golaaye 35 sano jir ah. Waa golaaye 35 sano jir ah. Golaayahana waxaa lagu leeyahay wuxuu bedel u noqon doonaa golaaye markaana Senne Lammens, kaasi oo dooqa koowaad kooxda Manchester United markaana ah. Ciyaar golaayahani Leeds ay kasoo qaateen, 35 sano jir waaye. Waxaa la filayaa golaayaha reer Turki inuu iskaga tago kooxda Manchester United. United maadaama golaayahaas uu bixi doono, waxay markaana backup ay ka dhiganayaan golaayahani, waxayna rabaan inay keenaan garoonka Old Trafford ayaa markaana lagu leeyahay. Yesa waxay marka waxaa lagu leeyahay United saxiixoodii saddexaad golaayahan ay ka dhigeen, 35 sano jir waaye, Leeds ay kasoo qaateen, backup ayuu noqon doonaa, Senne Lammens ayuu u fadhin doonaa. Golayaha reer Turki ayaa markaana iskaga tagi doona kooxda Manchester United. Isla wararka United ayaa markaana ku guda jirnaayay. Arsenal iyo United waxay ku dagaalamayaan ciyaaryaanka khadka dhex ugu ciyaaro kooxda Botafogo ee ka dhisan gudaha Brazil ee ciyaaryahan Santos. Arsenal iyo United ayaa ku dagaalamaya saxiixa ciyaaryahan Santosna waxaa ku horeeyo kooxda Manchester United. Ciyaaryahan khad dhexa waaye oo weliba say ah oo tana kuu dheeli karo, Botafogo ayuu u ciyaaraa. United ciyaaryahankan waxay ka rabaa inay ka dulqaadaan Arsenal. Weliba waxay ku dareenaa lagu leeyahay listiga ciyaartooyda khadka dhexe ee doonayaan kooxda Manchester United. United ciyaaryahan qad dhexe rabaan inay keenaan. Ciyaaryahankanina waxay u arkaan ciyaaryahan xalin kara dhibaatada qadka dhexe, kusoo bixi kara falsafada Carrick lagu leeyahay sanadka soo socdo. Botafogo u ciyaaraa, Santos waa lalahaa. United Arsenal aa ku dagaalamaya. Ciyaaryahankani tartankiisana kooxda Manchester United ayaa markaan ku horeysa lagu leeyahay. Unitedna wuxuu u arkaan ciyaaryahankani mid qadka dhexe xalin kara dhibaatada ka taagan, seasonka soo socdana qeyb weyn ka noqon kara qadka dhexe ee markaa United. See you next video. Habeen wanaagsan. Ciao ciao.